War dowladnimada kuwa mushaharka iyo dhaqaalaha ka qaatow ee hoteelaha fadhiyow ee burobagandada geeska dadka ka xishooda oo ka daaya.
Dad dowladda ku jira.
War ka daaya, nooc dooni ha ahaadaan, dadku waa is ogyihiin. Wiil yaraa xalay wuxuu dhahay, guddoomiyow, adi 24 sac doorasho cod qofa nooga sheekaysa. Hebel oo mas-uuluu sheegaa, labada goluu ka tirsan yahay, gacantuu soo taagay baarlamaanku markay doorasho codii qof ansixinayeen, golaha wasiiradu markay ansixinayeen gacantuu soo taagay. Markuu hoteelka soo fadhiistana wax ka jira maluu leeyahay.
Waa wasiir iyo xildhibaan.
War adi Ilaahay maa ka baqda markaa baa diiday dadkaanse maxaa u qalqalinaya, maxaa inta xun u dhex geynaya? Madaxda dadka ka dhow inay noqdaan Abu raggii Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo siday waxa wanaagsan oo xafiisyada dadka waaweyn, xafiiska ugu sarreeya dalka oo kale dadka joogaa markay bannaanka usoo baxaan inay khayr iyo barako iyo ididiilo fiican iyo rajo sheegaana la rabaa. Dhaqanka wanaagsan iyagaa laga rabaa.
Waxaad leedahay dadka madaxda sare ku hareereysan baa bahalagelinaya.
dadka Soomaaliyeedba Ee siyaasiyiinta aba waxaa moodaa inay xishoodkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wanaaggii meel la iska dhigay. Qofku wuu hadlaa, hadalkan uu hadlaayo inay dad Soomaaliyeed dhegaysanayaanba ma ogo. Dadka dowladda u shaqeeya ee xafiiska madaxda ka imaanaya ee madaxda ka agdhow inay khayr iyo barako iyo horumar soo sheegaan. Iyagii waxay soo bilaabeen markay meelaha dadka soo dhex fadhiistaan, meeshan waa lagu kala shaqaystaa, meeshan tuuga ka jirta, balaayo iyagaa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta anigaba igu daro, waxaa la dhahaa Soomaalida hasha nin kale iyo ninka caanaheeda meel, ninka caanaheeda meela uga lex jeclo badan. War dowladnimada kuwa mushaharka iyo dhaqaalaha ka qaatow ee hoteelaha fadhiyow ee burobagandada geeska dadka ka xishooda oo ka daaya.
Dad dowladda ku jira.
War ka daaya, nooc dooni ha ahaadaan, dadku waa is ogyihiin. War waxaad arkaysa hadda soo doorasho cod qof kama hadlaysa. Wiil yaraa xalay wuxuu dhahay, guddoomiyow, adi 24 sac doorasho cod qofa nooga sheekaysa. Hebel oo mas-uuluu sheegaa, labada goluu ka tirsan yahay, gacantuu soo taagay baarlamaanku markay doorasho codii qof ansixinayeen, golaha wasiiradu markay ansixinayeen gacantuu soo taagay. Markuu hoteelka soo fadhiistana wax ka jira maluu leeyahay.
Waa wasiir iyo xildhibaan.
War adi Ilaahay maa ka baqda markaa baa diiday dadkaanse maxaa u qalqalinaya, maxaa inta xun u dhex geynaya? Aniga waxaan codsanayaa oon fariin u dirayaa dadka madaxda ah, ama mucaarad ha ahaadaan ee eliitka Soomaaliyeed ama muxaafid ha ahaadaan, shacabka ha ka xishoodaan, Ilaahayna ha uga xishoodaan, canshuurta laga qaaday mushaharka looga siiyana ha uga xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan, Ilaahayna ha uga baqaan. Shacabka yaan la niyad jabinin. Hooyooyinka masaakiinta ah ee dhuxusha iyo yaanyada iyo qoryahay gadaan wiilashooda wax ku barayaan la niyad jabinin, ha laga daayo. Ayaan fiiri, ummadda in niyadda looga ciyaaraa waa dhibaato. Fitanka in dowladnimada dadka laga fitneeyaa, alfitnatu ashaddu min alqatli, Ilahay Qur'aanku leeyahay. Alfitnatu ashaddu, dilka waxaa ka daran in dadka la fitneeyo oo la propagandeeyo, dadka la dhibaateeyo. War gar aan maalin dhaweyd rabay inaan galo, qisan kula wadaagaa. Waxaa is haysta saddex wiil oo agoona iyo gabar la dhalata afar iyo hooyadood oo ay rabaan maamada guri kira oo meel fiican ku yaala magaalada Muqdisho, kirada ay ku qaatay kuwana waxbarasho uga bixisaa ina ay ku biishaan. Sheekadana la gaday. Marka carruurtii waxay ku doodaysaa, hooyo guriga inoo gad anqaxne. Maamaduna maxay leedahay? War waxaan wax ka jira male hooyo, waa been inaga daaya. Ilmahan yaa beentaan kusoo aqriyay xaggee? Ilmahan inay cabsadaan oo argagax galo ay gurigoodii yar ay ku noolaan hana loo gado dhaho, yaa gaarsiiyey? Yaa gaarsiiyey? Dad Soomaaliyeedaa gaarsiinaya oon is ogeyn oon isfahansanayn. Maalinkii habeenkii aan rabay garta inaan galo, subaxeedii baarlamaanka isu tageen, meesha isku dagaalameen. Maamadii aan u tagoon ku dhahay ilmuhu way qalday. Markaasay tiri, walaahi hooyo way naga saxan yihiino, waxaad aragtaa waa baarlamaan inoo ah, kuwaad aragtay yaa baarlamaan maa meesha ilma laguma hayn karo. War guryaha waa laysku wada haystaa, ilmihi inay tahriibaanay rabaan. Hooyooyinka waxay ku hayn mataqaanaa, Muqdisho nabadee noqotay, 10kii bilood wax kama dhicin, hooyo joog. Isna wuxuu leeyahay, hooyo war ma haysid, kuwa dowladda u shaqeeya ii sheekeeyey, balaayo usoo sheegaa. Dad kale waxaa la rabaa dadka dowladda u shaqeeya ee xafiiska madaxda ka imaanaya ee madaxda ka agdhow inay khayr iyo barako iyo horumar soo sheegaan. Iyagii waxay soo bilaabeen markay meelaha dadka soo dhex fadhiistaan, meeshan waa lagu kala shaqaystaa, meeshan tuuga ka jirta, balaayo iyagaa sheegaya. Waxaa jirta niman la yidhaha cashara almubashiriin fi ljanna, Nabi Maxamed asxaabtiisa ka mid ah oo ganacsato u badnaa, Abubakar iyo Cuthmaan ayaa laga xasuustaa. Raggaas rag badan oo cibaado ka badanaa jiray, se akhlaaqdii iyo dacwada kayfiyadii nabiga intay uga qaadaan bulshada u gudbiyaan ayaa waxay ahayd mid aan loo dhigin. Abubakar oo kale kuwa danyarta ah ee la guumaystu soo gedi jiray markaasuu xoreyn jiray.
Bilaal oo kale dee, Bilaal bin Rabax oo kale mise kusoo gadaan rajayna haddaan qaldanayn. Akhlaaqda waxaa la rabaa madaxda dadka ka dhow inay noqdaan Abu raggii Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo siday waxa wanaagsan oo xafiisyada dadka waaweyn, xafiiska ugu sarreeya dalka oo kale dadka joogaa markay banaanka usoo baxaan inay khayr iyo barako iyo ididiilo fiican iyo rajo sheegaana la rabaa. Dhaqanka wanaagsan iyagaa laga rabaa.
Waxaad leedahay dadka madaxda sare ku hareereysan baa bahalagelinaya.
dadka Soomaaliyeedba Ee siyaasiyiinta aba waxaa moodaa inay xishoodkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wanaaggii meel la iska dhigay. Qofku wuu hadlaa, hadalkan uu hadlaayo inay dad Soomaaliyeed dhegaysanayaanba ma ogo. Inay dad Soomaaliyeed ay dalkan rajo ka qabaan, maalin kasta carruurtooda ku maaweeliyaan, berriyuu kuu shaqayn doonaa, iskuulka ha dhameeyo, dhuxushay kaga bixisay, moosay gaday, yaanyay gaday, jaamacaday ka soo saartay. Hadduu Ilaahay dilkii iyo qaraxii iyo tarabtarabkii ka bilaabo, in khayr loo sheegaa la rabaa. Ta kale, qarankeena wuu dhismayaa wax badan. Waxaa la rabaa la isugu dulqaato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.